Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax oo ay weheliso gudoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi Marwe Fadxiya Maa Xasan ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 155 arday oo aqoon diineed ka bartay dugsiga Al Cirfaan faraciisa saddexaad ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, cuqaasha, dadweynaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Yaxya Cabdi Nuur oo hambalyo u diray ardayda dhammaysatay culunta diinta. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee degmada Maxamuud Xasan Liibaan iyo guddoomiyaha waxbarashada ee degmadaasi Marwe Fadxiya Maa Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa si wada jira ugu baaqay bulshada in kor loo qaado barashada aqoonta diini iyo maadiba, waxaanay ardayda kula dardaarmeen in cilmiga ay barteen ay u gudbiyaan bulshadooda. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda barashada aqoonta iyo guud ahaan culunta diinta oo if iyo aakhiraba anfacaysa qofka barta. Gebagabadiina waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey goobtaasi ardayda baratay kitaabka Riyaadu Saalixiinka iyo qeybta kale ee iyaguna dhammaysanayay sana dugsiyeedkan.